أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Safiintuba way dhigaysaa haddii la yidhaahdo madhabteena imaamuna Ashaafici waxaa weeye qofku inuu ixtilaam uu la yimaado rag iyo haweenba bacda 9 siniina weeye, 9 sano ka bacdi, iyo in ay 15 gaaraan wiilkii iyo gabadhi, inay 15 gaaraan, markaasna sini ayay ku qaangaareen, iyo haweentii gabadhi inay markaasi caado ay hesho 9 sano wixii ka dambeeya, ayadana 9 sano ka bacdi meeshay caado ku gaarto ayay qaangaar ku tahay oy mukallaf ku noqonaysaa. Marka hadda sidaas waxaa qaba imaamuna Ashaaficiya qaba. Imaamu Maalik iyo Abu Xaniifa siniga lagu qaangaarayo sanadka waa 18 jiray leeyihiin. 18 jir qofkaan ahayn sanad kuma qaangaarnay leeyihiin. Calaamaatulbuluuqana waxaa maaragtay ka mid ahay leeyihiin ayaga xaylka iyo gabadha oo markaasi naasku oo weynaado, iyo maaragtay nabaatul caana, caano oo soo dhalata oo waxa weeye wiilkiiyo gabadhii bisaqa usoo dhasho, iyo waxaa la yidhi kilkisha oo markaasi soo shiirta, iyo jocorta oo weynaata, iyo codka oo weynaada. Haddii intaas laga helo ayay qabaan Imaamu Maaliki iyo Abu Xaniifa iyo riwaayad Imaam Axmed uu leeyahay baaliqnimadiisa ayaa la xukminaya dheheen, saasay leeyihiin. Laakiin imaamuna Ashaafici waxaa weeye buluuqa asaga saa horuu sheegnay waxaa la xukminayaa saddex kale: ixtilaam ama xayl ama 15 sano. Intaas wixii ka soo hara ayuu leeyahy imaamuna Ashaafici calaama cala albuluuq weeye, laakiin baaliqnimo lagu xukmi maayo. 15 sanone in markaasi qofku qaangaar uu yahay waxaa u daliishanaya imaamuna Ashaafici xadiiska oo Cabdullaahi binu Cumar oo waxa weeye uu yidhi maalinta oo Uxud ayaa nabiga calayhi salaatu salaam lay bandhigay dagaal inaan aado, anoo 14 jira ayaa lay bandhigay, nabigu markaasi waxaa weeye ima aqbalin buu dhahay. Ghaswadii la yidhaha ghaswatu laxzaabne amba ghaswatu lkhandaqne waa laysoo bandhigow dhahay Ibnu Cumar nabiga rasuulka calayhi salaatu salaam anigoo jira 15 markaasuu aqbalay. Marka 15kaasu inay markaasi lagu qaan gaaraayo sidaas xadiiskaasaa laga qaatay. Calaa ayati haal macnaha khilaaf ayaa ka jira dhankaas. Marka Ilaahay wuxuu yidhi fa in aanastum haddii aad ka kastaan minhum ayaga xaggooda rushdan hanuunow dhah Ilaahay, oo laga helo silaaxudiin walmaal laga helo, oo diintooda ay ku hagaagsan yihiin maalkoodana ay ku hagaagsan yihiin. Maxaa yeela marka ay yaryar yihiin oysan qaangaarin waxa weeye maalkooda wax kamida ayaa loo dhiibayaa. Waxaa la leeyahay waxaan soo tijaareeya, waxaan macnaha soo siyaadiya. Kolka markii la arko inay maalkooda ay ku dhegan yihiin oy jecel yihiin oo ay wax qabsanayaan, markay qaangaaraan waa loo dhiibayaa markii silaaxudiin walmaal laga hela wey. Marka hadda waxaa weeye Imaamu Maalik isagu wuxuu leeyahay waxaa markaasi ku filan buu leeyahay rushdiga islaaxulmaal faqad uu leeyahay. Xataa hadduusan diinta ku fiicnaynin islaaxulmaal haddii laga helo yowma diinta laga heline waa markaasi waa la sii karayaa. Intaasna waxaa weeye aimada kale waxay shardinaysaa silaaxudiin walmaal in laga helo. Fadfacuu u dhiibow dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa lala khidaabayo owliyaa aytaam weeye, ilayhim ayaga xaggoodow dha Ilaahay amwaalahum maalyaalkooda u dhiibow dha Ilaahay, maalkooda faraha ka saarow dha Ilaahay. Walaa ta'kuluuhaa ha ka cuninow dha Ilaahay, maalkooda ha ka cuninow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Israafanow dha Ilaahay, israafantan waa la iska xaalaynayaa, wowda ta'kulu ayaa laga xaalaynayaa. Israafan xaal aatiinow dha Ilaahay kuwa maaragtay ee xadgudbaaya, israafan ay musrifiina weye, israafan xaal aatiin kuwa xadgudbaaya oo biqayri xaqin wax ku cunaaya weye. Marka Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa ta'kuluuha amwaasha ha ka cuninow dha Ilaahay agoonta israafan xaal aatiinow dha Ilaahay kuwa xadgudbaaya oo agligaas ku xadgudbaaya, iyo wa bidaaran xaal aatiin kuwa degdegaaya an yakbaruu inay weynaadaan Ka degdegaaya iyo wabidaaran ay mubaadiriina weye, xaalaatiin kuwa degdegaaya ilaa infaaqihaa weeye, an yakbaruu makhaafata an yakbaruu, inay weynaadaan cabsasho aad ka cabsanaysiin daraaddeed. Oo waxa weeye ilmahan intaysan soo weynaanin waxoodi sii cuna adinkoo isdhehaysiin ha cunowdha Ilaahay, haddana adinkoo ku xadgudbaysiin ha cuninowdha Ilaahay. Maxaa yeele haddii waxa weeye ilmahan waa soo weynaanayan ha laga cuno la yidhahdo hadhow weydinku dhegayaane, xaaraan weeye taas oo waciid ka adkaay ayaa imaanaya. Marka hadda markii Ilaahay yidhi ha cunina maalkooda idinkoo musrifiina amase waxa weeye ka degdegaaya idinkoo ka baqaysa inay weynaadaan, dadkii laba qaybood ayay noqonayaan owliyadaahay. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana ruuxii ahaaday oo owliyaa-ul aytaam ka mida haniyan mid qaniyahoo xoolale ahaaday, falyastacfif ha dhowrsadowdha Ilaahay, oo maalka yatiimka ha ka dhowrsado, cunitaankiisana ha ka joogsadowdha Ilaahay. Waman kaana ruuxii ahaaday faqiiran mid faqiira oon waxaysanne, falya'kul ha ka cunowdha Ilaahay maalka yatiimka bilmacruufi, si macruufa ha uga cunowdha Ilaahay, oo maaragtay biqadri ujrati camali weeye, camalkiisa inti maaragtay ujraah oo uu leeyahay qadarkeeda ha ka cunowdha Ilaahay. Fa idaa waqtigii dafactum aad u dhiibaysaan ilayhim ayaga xaggooda agoontaas amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu markhaatiyeeya calayhim korkooda, oo maalkooda inaad u dhiibaysaan markhaati u sameeyow dhah Ilaahay. Wa kafaa billaahi, alla ayaana maaragtay ku kaafiya xasiiban xisaab acmaasha khalqigiisa Ilaahay xisaab. Wa kafaa billaahi ba'daana wa iska silaa layidhi. Wa kafaa billaahi, alla ayaa ku kaafiya xasiiban xisaab, xaafidan liacmaali khalqihi wey iyo muxaasabadooda. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay haniyan mid qaniya. Dadka waxaa weeye agoonta xoolahooda haaya oo owliyadaa ayaa laba qaybooda weeye. Qofkii qaniyahow dha Ilaahay oo wax haysta, falyastacfif ha ka dhowrsadow dha Ilaahay, oo xoolahaas agoontu ay leedahay ha ka dhowrsadow dha Ilaahay, agligoodana ha ka joogsado. Kaas isaga waa sidaas wey, waxba loogu noqon maayo tafsiila. Qofka hadduu qani yahay agoonta xoolaheeda waa ka dheeraanaa weye. Maxaa yeele waciid cadiima ayaa ku arooray oo noo imaan doono, inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saciira ayaa noo soo socota. Marka waxaa waajib ku ahaa layidhi weliga haddii qani ou yahay attabaacud can maalilyatiim weeye, agoonka maalkiisa inuu ka dheeraado gebi ahaanba weeye. Bal waxaa ku habboon baa layidhi inuuna maalkiisa xataa uusan ku darin weeye, oo markaasi bal yucdiihi liqayri weeye, qayrkiis inuu u dhiibo si macnaha uu u tijaareeyo ayaa fiican baa layidhi. Isaguna markaas si naadir ou ka ahaado oo kor ou ka fiiriyo, maadaama nin xoolalaya uu yahay. Waman kaana ruuxii ahaadow dha Ilaahay faqiira mid faqiir ahaaday oo wax haysanin, falya'kul ha cunow dha Ilaahay bilmacruufi, si macruufa ku cuno. Hadda waxaa weeye qofkii faqiira Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala maalkii agoonkana ka shaqaynaaya oo howl ka qabanaya si macruufa waxa uga cunow dha Ilaahay. Macruufkaas waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa camalka uu ka qabanaayo oo xoolahaas agoontaas uu ka shaqaynaayo oo wax ka qabanaayo, hadday xoola yihiin oo masalan baceel ou ka shubaayo ama maaragtay waxaa weeye daaq ou daajinaayo oo waxyaabo badan uu ka qabanayo. Waxa weeye intaas masalanba qofkii haddii qof loo dhiibo qowsaar xoolihi hadday yihiin masalanba qowsaar loo dhiibo, qowsaarkaasu intuu qaada lahay oo kale ayuu ka qaadanaya. Maxaa yeele camalka saasaa waxaa weeye camalkiisa lagu qadarayaa. Ama haddii waxyaabo kale oo laga shaqaynaya yihiin, shaqadaas qofkii loo diri lahay wixii uu qaado lahay oo kale ayaa ugaga bannaan, maadaama qofkan uu faqiir yahay. Taas waayaa la leeyahay. Marka hadda sidaas ayay maaragtay ayaa ugu raajaxsan markii la yidhahdo waman kaana faqiiran falyakul bilmacruufi. Macruufku sidaas ayuu keenayaa, sidaas ayaa maaragtay culamaau shaaficiya sidaasay qabaan. Marka hadda waxaa laga waramayo tafsiilku uu gelaayo waxa weeye qofka faqiirkaa weeye, waxa kifaayadiisa markaasi waxa uu ka qaadanayo maxay leeyihiinaa layidhi, waxa weeye waxa uu kifaayadiisa uu markaas ka qaadanayaa weye.
Oo hadda ujratu camalkiisaanu waxaa shardihaa la yidhi inaysan kifaayadiisa ziyaado aysan ka ahayn. Hadday kifaayadiisa ziyaado ay ka tahay ma qaadanayo. Waxaa la yidhi waxa kifaayadiisa oo ku ekaysanaya. Imaamuna Ashaafici saas ayuu qabaa weye. Imaamu Maaliki wuxuu leeyahay ujratu masal ayuu ka qaadanayaa mutlaqan weye, kifaayadiisa ha ka badnaato yaysan ka badnaane, qofkii masalanba hawshan qaba lahay intii waxaa weeye uu qaada lahay ayuu qaadanayaa, ama kifaayadiisa ha ka badato ama yaysan ka badane. A'imada kaleentoodna waxay leeyihiin waxa maaragtay ka qaadanayaa wixii markaasi waxa weeye oo maaragtay kifaayadiisa ayuu ka qaadanayaa. Oo hadda sidaasay Imaam Maaliki ku raacsan yahay ilaa Imaam Axmed riwaayadtiisaa maahine. Waxaa marka khilaaf uu ka yimiday xoolahan markii la qaato oo waxa weeye dhibaato loo qaato saa la yeelayaa. Hadda ka hor nabigeena calayhi salaatu salaam nin ayaa u yimiday, xadiis oo saxiixa ayaa jira. Nabiga calayhi salaatu salaam ayaa nin u yimiday, markaas ayuu wuxuu dhahay rasuul allow, anigu waxaan leeyahay maaragtay nin faqiira ayaan ah, agoon xoolihiis ayaana haaya. Markaasuu nabigu waxau dhahay calayhi salaatu salaam kul bilmacruufi gayra musrifin ou dhahay, si macruufa wax uga cun ayuu dhahay adoonku xadgudbaynin. Nina wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu salaam waxaan leeyahay geel ayaan leeyahay, canug agoomoon hayna geelow leeyahay, saan markaasi aan yeelaya. Markaasuu dhahay geelan haddaad adigu markaasi cadhada aad ka dhayayso oo aad ceelka ka waraabinayso ood meeshii markaasi waxa weeye ou geeli ou aad maaragtay u aadayso ood raacayso, waxa weeye markaasi waxaad ku leedahay maaragtay ujro inaad maaragtay aad ka qaadato. Marka hadde ninkaasu geela leh hadduu geeliisa qani uu ku yahay oo qaninimo oo ku tilmaamay horta wax ka cuni maayo. Wixii marka hadda laga qaato ma la soo gudayaa haddii macnaha daruura ay kuu geysay mase waa sidee? Waa la isku khilaafay. Waxa weeye wuxuu qabaa Sayidinaa Cumar binkhadaab, maalkan agoonka anugu waxbaan ka qaadanaya haw dhah, haddii aan fa idaa aysartu haddaan tanaadana waxa weeye addaytu lahu waa uguda haw dhah, haddii kaleentoodna waxa weeye falaa xaraja calayow dhah. Kolka waxaa la yidhi qofku maalkaas hadduu wax ka qaato waa gudayaa, waa gudayaa haddii uu wax helaa la yidhi. Hadduusan wax helina looma haysto, maxaa yeele daruura u geysa, waa qofka faqiirkaa weeye. Culummada qaarkeeda hadda madaahibta haddii imaamuna Shaafici uu ka mid yahna wuxuu leeyahay iyo Imaamu Axmed gudi maayo, sababtoo waxaa weeye wixii u geeyey ayaa markaasaa hadda aayaddan waa la iska idlaaqo, waman kaana faqiiran falya'kul ayaa layidhi bilmacruuf. Hadduuba cunay waxa weeye gudid laga dooni maayo, guud lama sheegin. Ta kaloo asxaabtaana saasay qabaan. Marka wax laga qaato oo qofkii faqri markaasi waxa weeye uu ku qumay ee wax ka qaatay kifaayadiisa ama ka ziyaada ha ahaatee ujratu camalkiisa wax uga qaatay, waxa weeye qofkaasu waa gudayaa iyo gudi maayo, khilaaf ayaa ka jira. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xaalatu daruura wixii ahoo masalaba meyte u bannay lahay inuu cuno heerkaas hadduu gaaro kaliya ayuu wax ka cuni karaa, laakiin sida hore ayaa raajixa weeye. Marka hadda aad iyo aadaa markaasaa habka kayfiyadaas ayaa la isugu khilaafsan yahay, laakiin waxaa weeye horta qofkii qanigaa isagu umaba soo dhowaanayo. Fa idaa waqtigii dafactum aad u dhiibaysaan oo Ilaahay ilayhim ayaga xaggooda amwaalahum maalyaalkooda, fa ashhiduu calayhim markhaatiyayow dha Ilaahay. Markhaati in loo sameeyaa la rabaa si looga biri noqdo khilaaf ka dhow inuusan noqoninoo dhaar aan markaasi loo baahan. Amru irshaadna waayo hadda markhaatigan waajib maaha. Wa kafaa billaahi Allah ayaana ku kaafiyey addoomankiisow dha Ilaahay xasiiban xisaab weeye. Marka aayaddan ayaan kusoo gebagabeynaa casharkeen intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa sayidina muxamadi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna walinnisaai nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuuna mima qalla minhu aw kasura nasiiban mafruuda. Waidaa xadara alqismata ululqurbaa walyataama walmasaakiinu farzuquuhum minhu waquluu Qawla macruufa walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu llaha walyaquuluu qawla sadiida. Ina aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii buduunihim naaran wasayaslawna saciira. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 7aad oo suuratu nisaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna ayuu ugu dambeeyey.